Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay waa maalin farxad leh, waa ciid, ciidu faraxin wa suruur, maalin la farxo weeye. Alle subxaana wa tacaala maalintan waa weyneeyey, waa maalintuu abaalmarinayo addoommadiisa kuwii soo soomay oo soo qiyaamay oo soo salaaday Ramadaan, kuwii u taagnaa. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban fagufira lahu maa taqaddama min denbih, oo tukaday, iska ilaaliyey dunuubta, Alle subxaana wa tacaala xaggiisa u jeestay. Maantay Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalintiina weeye ee farxa oo isziyaarta oo guryaha iskugu taga oo isjeclaada oo iscafiya ayuu Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Guryihiina ka soo baxdeen idinkoo Alle subxaana wa tacaala magaciisa kor u qaadaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Markaad ka baxdaan salaadda waa isu ducaynaysaan, taqabbal Allahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Alle subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo acmaasha wanaagsan. Ciiddu waa maalin farxad, ciiddu waa maalin wanaagsan. Ramadaan bisha la soo dhaafay waa bil barakaysan, laakiin waa madrasa, waa jaamacad weeye, waa iskool, waa dugsi qofka muslimka uu ka soo baxayo. Wuxuu ka soo baxayaa isagoo cibaadadiisu ay wanaagsan tahay. Wuxuu ka soo baxayaa Ramadaan isagoo iska ilaaliyey dunuubta iyo dembiyada iyo waxyaabaha xunxun. Iska daa intaase, Ramadaan wuxuu ka soo baxayaa isagoo xalaashii iska ilaaliyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi cabitaanka iska ilaali, cuntada iska ilaali, shahwada xalaasha iska ilaali. Waa tababar weeye aad ku tababaranayso markuu Ramadaan dhammaado inaad xaaraanta iska ilaaliso. Tababar weeye markuu Ramadaan dhammaado inaad cibaadada sidaa u waddo oo qur'aankii aad akhriso oo salaaddii aad tukato oo cibaadaadkii kale aad la timaaddo. Ramadaan waxaa loo jideeyey lacallakum tattaquun, inaad Rabbi ka baqataan oo ka cabsataan, inaad Rabbi u noqotaan ayaa loo jideeyey. Walidaalik marka laga baxo Ramadaan, qofka mu'minka wuxuu ka dareemayaa akhlaaqdiisa, wuxuu ka dareemayaa salaadiisa masaajidka, wuxuu ka dareemayaa cibaadaadka. Qofka muslimka ma aha mid keliya salaada ciidda soo tukada ama jimcaha keliya masaajid yimaada, ma aha. Waa mid cibaadada Ramadaan ka faa'iidaysta oo sii wada, ducadana badiya. Laakiin cibaadadu ma salaad keliyaba, ma soon keliya cibaado, ma sako keliya, ma cumroo la aadaa, ma xaj keliya? Waa maya. Waa cibaadaadka kuwa ugu waaweyn weeye arkaanulislaam. Laakiin cibaadadu waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah. Cibaadadu intaa way ka ballaaran tahay. Wax kastuu Alle jecel yahay, wax kastuu Alle raalli ka yahay cibaado weeye. Jiiraanka iyo deriskaada inaad u wanaagsanaato waa cibaado. Xaaskaada inaad u wanaagsanaato waa cibaado. Cibaadadu waxaa weeyey inaad sadaqaysato. Cibaadadu dadka kugu hareersan inaad anfacdo. Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum lilkhalq. Dadka Alle subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay kuwa dadka kale anfaco. Cibaadadu waa horumar weeye. Cibaadadu waxa weeye qofka waxyaabaha kugu hareersan oo adduunyadaada iyo nolosha adduunyada oo dadka muslimiinta u qabanaysa iyo ummadda kale waa cibaado weeye. Masaajid keliya cibaadadu kuma koobna, way ka ballaaran tahay. Lidaalika nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay inama alacmaalu binniyaat, acmaashu niyadda weeye. Hada alfahm, fahamka haddaanu u fahanno cibaadadu amr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, xumaanta oo la reebo, wanaagoo dadka la faro, ballankoo laga soo baxo, akhlaaqda wanaagsan, dadka oo horumarkooda laga shaqeeyo, cibaado weeye. Hada alism, magacaa ayay yidhahdeen culummadu, wax kastaba way soo hoosgelayaan. Lidaalika Alle wuxuu yidhi wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insa uma abuurin ilaa inay icaabudaan mooyaane.
Saxaabadu sida ayay u fahmeen. Abubakar iyo Cumar dowladda ayay Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la hayaan. Cuthmaan ibni Cafaan dadka ayuu ka shaqaynaya inuu ceel u qodo. Markaasuu ceelkii uu qoday wuxuu leeyahay dad ceelkaa dadku ma aragtay sadaquu u yahay. Nebiga suu ugu farxay wuxuu yidhi: maa dara Cuthmaanu maa facala bacda alyowm. Sadaqadaa uu la baxay Cuthmaan dadka inuu waraabiyo maantay kadib wax dhibaayo Cuthmaan ma laha. Ay Cuthmaanu fi ljanna, way jannadu galay, ceel u qoday weeye. Abuu Hurayra masaajidkuu ku jira, axaadiistuu xifdinaya. Zayd ibni Thaabit qur'aankuu dadka baraya. Khaalid bin Alwaliid iyo Abu Cubayda jihaadka iyo waxa waye jeyshka iyo waxay ka shaqaynayaan amniga iyo security-ga ummadday ka shaqaynayaan. Cabdiraxmaan ibni Cawf suuqa ayuu ku jiraa oo waa dhaqaalaha iyo wax soo saarka dadka muslimiintu ka shaqaynaya. Maca dalika kulluhum xagga Rabbi ayay u noqonayaan, badankooduna waa cashara almubashiriina biljanna, Ilaahay subxaana wa tacaala janna ugu bishaaray. Waayo mujtamaca bulshadu way iskaamilaysaa. Mu'minka alqawiy khayru min almu'min aldaciif. Mu'minka awoodda leh wuxuu ka fadli badan yahay mu'minka daciifka ah ayuu ka fadli badan yahay. Awooddaa keliya ma aha xagga iimaanka iyo salaadda, taasaa ugu muhiimsane, laakiin waa dhammaan dhinaca siyaasadda, dhinaca bulshada, dhinaca dhaqaalaha. Muslimiintu waa inay kor u soo kacaan oo ayagu ay noqdaan dad awood leh, ma aha inay u daba fadhiyaan dadka kale. Taasna waxay u baahan tahay dadaal fara badan oo in laga shaqeeyo waxbarashada, oo in laga shaqeeyo horumarka, oo dadku inay kacaan. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu dhallinyaradu wuxuu dhihi jiray: shaqeeya oo kaca oo hurdada ka kaca. Waxaanu u baahannahay inaan hurdada ka kacno oo islaamka aan u fahanno sida ay u fahmeen saxaabada, haddaanu rabno inaan islaamka iyo laa ilaaha ila Allah kor inaan u qaadno. Hadduu fahmi lahaa ninka dhakhtarka ah markuu isbitaalka u socdo uu dadka daaweynayo inay cibaado tahay oo Ilaahay ugu dhowaanayo, injineerka guryaha dhisaayo oo ummadda u dhisayo waxa weeye mustaqbalka, hadduu ogaan lahaa inuu Ilaahay ka abaalmarinayo, ninka taajirka ah hadduu ogaan lahaa wax kasta oo ummadda u qabto oo xoolihiisa u qabto inuu Ilaahay ka abaalmarinayo, macallinka dugsiga ah, hooyada guriga joogto oo ilmaha tarbiyeynayso oo akhlaaqdooda ka shaqaynayso, hadday ogaan lahayd in cibaado ay tahay Ilaahay loogu dhowaanayo. Cibaadadu marka walaalayaal waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wa irdaah. Wax kastoo Alle subxaana wa tacaala raalli uu ka yahay ayaa cibaado ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, waxaad tiraahdaa: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geeridayda lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u noolahay waa Alle, wax kastoo aan qabanayna Ilaahay dartii baan u qabanayaa. Waxaan ogahay nicmooyinka iyo xoolaha iyo caafimaadka iyo wax kasta iyo cilmiga Alle subxaana wa tacaala uu isiiyey waa xagga Rabbi weeye, inaa aniguna dadka ku soo celiyo oo ummadda kor aan u qaado oo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda, isbitaallada in la dhiso, dowladda la istaajiyo, calaaqaadka la wanaajiyo, intaasoo dhan waxaa weeye islaamka iyo cibaadada ka mid tahay. Salaadda markaan ku jirno waanu dadaalaynaayo waxaan ka shaqaynaynaa dembigeenna inuu Ilaahay dhaafo. Bannaanka markaan u baxnana waxaan ka shaqaynaynaa islaamkaasaan kor ugu qaadi lahayn. Ilaahay hana waafajiyo. Carruurta diinta hala baro, islaamka hala baro, oo horumarka hala baro, oo maaragtay ha noqdaan dad u istaagaya Alle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaana tawfiiqda hana waafajiyo iyo khayrka iyo wanaagga. Maalintan waa maalin farxad. Qaraabada hala la xiriiro, dadka maaragtay waxa waye masaakiinta wax hala siiyo, dadku ha iscafiyaan, quluubta waxaa laga dhigay quluub wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa maalintan farxadda leh farxad inuu noogu khatimo, inta dhibaataysanna dhibka ka qaado, inta xanuunsanna Allah subxaana wa tacaala ha caafiyo.